Waa mujaahid, waa Ibraahim Dufle oo xafladaha loo dhigayo gaadhiga ugu qaalisan, afar gaadho technica baa ilaalin jiray. Maalintii uu xilka laga helay ayuu war meesha waa laynaga helay, dee ka bax meesha, ka saar si aan wax loo soo gaadhsiin. Ya ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintii la doortay oo cusbaa ayaa qalbi dhagax la hoos mariyey. Qalbi dhagax ayaa la hoos mariyey. Macnihii markaad cusub tahay ee rijiim xumi kaa soo horreeyey, waxbaa lagu dhex mari karaa. Waan qabnaa in la dhex mariyey, sababtoo ah nimanku doortay taliyaha iyo arrimaha gudaha iyo de waa niman Muuse u shaqaynaya, adeero, xisbiga Kulmiye ka tirsanoo golaha dhexe ku jiro. Waxaa kursi dadbanaya si toosaba u dhundhunkanaya Muuse. Marka waa jiraan nabar kugu soo gaadhay, nabarku soo gaadhay, xanuunkiisuna kaama hadhayo. Xanuunkii uu gaadhsiiyey nimanku dhulka la jaray ayaa gacanta loo geliyey. Taa waa run, cid diidaysaa ma jirto.